Raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah subaxnimadana: Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo magacaabay musharaxiinta u tartamaya kuraasta afarta ah ee aqalka sare ee xukuumadda Soomaaliya. Sooma oo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka tababar uga furtay in ka badan 20 wariye. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale beesha caalamka oo ka wada hadlay xiisada ka taagan Galmudug. Soomaalida ku nool dalka UK oo cabasho ka ah hanjabaado markaasi loo dirayo kadib dilkii xildhibaan u dhashay dalkaasi oo loo aaneynayo nin Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaana subaxnimadan waxuu noqonayaa: diyaaradaha Itoobiya oo duqeymo culus ka geystay magaalada Maqale ee gobolka Tigreega.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad sanada 2021. Aynu ku bilownay: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magacaabay musharaxiinta u tartamaya kuraasta harsan ee aqalka sare ee markaasi xukuumadda Soomaaliya. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay musharaxiinta ku tartamaysa afarta kursi ee golaha aqalka sare ee kaga harsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo markaasi lagu wadan la dhammaystiro. Kuraasta oo soo saaray musharaxiinta ku tartamaysa afarta kursi ee markaasi lasoo gudbiyay amaba uu soo gudbiyay madaxweyne Axmed Madoobe, laba ka mid ah waxa uu markaasi u xiray haweenka, halka kursiga saddexaadna uu yahay mid u furan ragga iyo dumarka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleedii heer federaal waxa uu ka dalbaday inay dadejiyaan doorashada lagu kala reebayo musharaxiinta sideedda ah, sidoo kalena afarta ruux ee ku biiraysa golaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo tobnaad Soomaaliya la shaaciyo. Mas-uuliyiinta uu madaxweynaha maamulka Jubbaland uu markaasi magacaabay waxaa ka mid ah Leyla Nuux Maax, waa markaasi Xareede Maxamed Sheekh Ibraahim Awgaab Cismaan, Farxiye Macalim Cabdi, Maryama Faarax Kediye iyo Samsam Maxamed Bashiir. Sidoo kale kursiga ugu dambeysa ayaa kale ah Xasan Daahir Yarow iyo sidoo kale Cali Maxamed Cali.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay ku aadaneed madaxweynaha Jubbaland oo magacaabay kuraasta afarta ah ee ku harsan maamulkaasi aqalka sare ee ku madeli doono markaasi aqalka sare ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu markaasi beesha caalamka ah ay ka wada hadleen xiisada ka taagan Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa waxa uu kulan qadka internetka ah la yeeshay qaar ka mid ah saaxiibada beesha caalamka. Kulanka waxaa markaasi looga hadlayay xaaladda amni ee dhowaan markaasi kasoo cusboonaatay Galmudug, gaar ahaan xiisada u dhexeysa Galmudug iyo Ahlusunna ee ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. War ka soo baxay wakiilka beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in sidoo kale ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay markaasi in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo doorashada aqalka sare, loona baahan yahay in la bilaabo midaasi waa doorashada golaha shacabka. Kulanka wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynaha Galmudug waxa uu kusoo aadayaa xilli xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo sidoo kale Ahlusunna ah ay ka taagan tahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduuda.
Soomaha ayaa markaasi waxa ay tababar magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uga furtay in ka badan 20 wariye. Wariyaheena Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu qabatay 24 weriye oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kana socda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa furitaanka tababarka ka hadlay agaasimaha Raadiyo Hiddo Cabdifataax Macalin Nuur, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray barnaamijka wadaagga ee Sooma, kaasoo maanta loo tababaray in ka badan 20 weriye si loo hormariyo. Sidoo kale Axmed Ciise Guutaale oo ka tirsan Sooma ayaa bogaadiyey tababarka maanta loo furay weriyaasha ka howlgalay idaacadaha Sooma, waxaana si gaar ah uu uga hadlay muhiimadda uu leeyahay barnaamijka wadaagga ee ay ku midaysan yihiin idaacadaha Sooma. Dhanka kale, xoghayaha Fisoja Faarax Cumar oo ka qayb galay furitaanka tababarka wariyaasha Sooma ayaa bogaadiyey tababarada ay Sooma u sameynayso suxufiyiinta ka howlgala warbaahinadeeda, waxaana uu si gaar ah ula dardaarmay suxufiyiinta maanta tababarka loo furay. Ugu dambeyn, Maxamed Cusmaan Makaraan oo ah xoghayaha guud ee Sooma ayaa tababarka u furay wariyaasha, waxaana uu ku booriyey inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarka si ay kor ugu qaadaan tayada barnaamijka wadaagga Sooma ee loo diyaarinayo in ay ka qayb qaataan. Xoghaye Makaraan ayaa si gaar ah uga mahad celiyay hay-adaha IMIS iyo Fojo oo mar walba taageero tababarada loo sameeyo agaasimayaasha iyo wariyaasha ka howlgala xarumaha dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Tababarkan ay soo agaasintay dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana lagu baran doonaa habka barnaamijyada loo soo saaro iyo diyaarinta barnaamijka wadaagga ee ay leedahay Sooma. Tababarkan ay Sooma ku qabatay magaalada caasimadda ahi Muqdisho ayaa waxaa taageerayo hay-adaha IMIS iyo Fojo, kuwaasoo muddo dheer taageerayay warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Soomaalida ku nool UK ayaa waxa ay markaasi cabasho ka yihiin hanjabaado loo diriyo kadib dilka xildhibaan u dhashay dalkaasi oo loo aaneynayo nin Soomaaliya. Waryahayga Cabdimajiid Awees ayaa warbixinta warkan sii dhamaystiray.
Soomaalida ku nool UK ayaa sheegay inay soo gaareen fariimaha jabaad ah oo ugu imaanaya dadka xun dilka loo geystay xildhibaan David oo dilkiisa loo xiray wiil asal ahaan Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha ammaanka Britain. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan dadka hanjabaada u diray bulshada Soomaaliyeed, taasi oo keeni karta nacayb loo qaada ajaanibta, gaar ahaan Soomaalida. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska ayaa sheegay in tiro ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ay soo gaartay hanjabaad qaarkood loogu wargeliyey in la dili doono sababa la xiriira Cali Xirbi Cali oo ku eedeysanaa dilka xildhibaan David. Kaahiya Cilmi oo ah hafayeenka guddi ay ku midaysan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in dowladda ay u gudbiyeen wax ka qabashada cagajuglaynta lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Afhayeenka ayaa tilmaamay in ka jaaliyad ahaana ay ka falceliyeen dilka loo geystay xildhibaanka, islamarkaana ay muujiyeen in muwaadinka ku eedeysan falkan in lagula xisaabtamo wixii mas-uuliyad ah oo ka yimaada waxa uu sameeyey. Warbaahinta ayaa nagu binaamaysa dadka hanjabaya. Dadka waddanka degan waxa ay fiirinayaan magaca Soomaaliya oo ma eegayaan ka British. Dadka nacab ee ajaanibta, gaar ahaan muslimiinta, ayaa bilaabay inay diraan waraaqa hanjabaad ah, waxaana la xiray xafiisyada qaar si loogu feejignaado sheekadani socota, ayuu yidhi Kaahiye Cilmi oo ah afhayeenka guddi ay ku midaysan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon subaxnimadan waxa uu noqonayaa diyaaradaha markaasi Itoobiya ayaa duqeyn culus waxa ay ka geysteen magaalada Maqale ee gobolka Tigreega. Shaqaalaha gargaarka iyo diblomaasiyiinta ayaa waxa ay sheegayaan in weerar lagu ekeeyey xarunta gobolka Tigreega ee magaalada Maqale.
Warbaahinta marka warbixintaha ay maamusho jabhadda xoreynta ee dadweynaha ee Tigreega, kuwaasi oo dagaal kula jira dowladda federaalka Itoobiya, ayaa sheegay in saddex qof oo rayid ah lagu dilay, tobaneeyo kalena lagu dhaawacay laba weerar oo markaasi halkaasi lagu qaaday. Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa ku booriyey dhinacyada ku lugta leh ee dagaalka inay markaasi ilaaliyaan xabajoojina ay sameeyaan si markaasi looga fogaado in gobolku ay ka dhacdo musiibo bini'aadanimo oo garweyna. Tan iyo markii markaasi ugu horreysay colaadda 11kii bilood ee soo socotay, duqeynta xagga cirka ayaa markaasi ah tii ugu horreysay ee laga fuliyey magaalada Maqale. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay amaba ay beenisay inaysan weerarkaasi markaasi qaaday aysan waxba ka jirin, islamarkaana maqnaashaha warbaahinta ee gobolka Tigreega ayaa waxay ka dhigaysaa wax adag in la xaqiijiyo jiritaanka wararka soo baxaya ee sheegayo in duqeyn lagu ekeeyey magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegaystayaal, subaxnimadan waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteena waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka.
Caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Takhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid a kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xameetida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xaniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiyo casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqaya dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca.
Sidoo.